Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkaan idin hayna waxaa ugu waaweyn kooxdii isbahaysiga samaystay ee dabadhilifka oo mar kale samaysanaya riwaayad cusub oo suurtagalnimadeeda la isweydiinayo in ay hirgeli karto, kadib markii ay ku heshiiyeen in baarlamaanka golaha shacabka ama aqalka sare mid ka mida la keeno siyaasi ka soo jeeda beelaha Daarood, si aanay madaxweyne Farmaajo tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ugu suuro gelin. Dabin ay ku wada heshiiyeen kooxaha dabadhilifka ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo fashil durbaba ku yimid dabinkaasi. Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo wacad ku maray in xildhibaan ka tirsan kooxda mucaaradka uusan ku guulaysan doonin kursi yaala deegaanada Galmudug, kadib markii uu ka carooday sida ay u taageerayaan kooxaha mucaaradka Soomaaliya in aanay Galmudug xasilooni ka dhicin. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tallaabo iyo qorshayaal waaweyn oo u degan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Goormo ayaase la maxkamadayn doonaa saddexdii bixisay badda Soomaaliya? Warar ku saabsan ayaa daawo doontaan iyo walwalka kooxdaasi ku furan oo sii kordhaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastood caalamka ka joogtaanna waxaanu duleenahay wanaagsan wacan. Halkani waa Shacabka TV oo aad ka daawataan warar iyo warbixino xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Daawadayaal, doodayadu waxa ay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Kooxihii horeyba loogu bartay in ay Soomaaliya dhibaatadeedu ka shaqeeyaan, iminka waxay la yimaadeen arrin aan maangal marnaba ahayn, isla markaana rabaan in ay ummadda Soomaaliyeed haadaan dheer dowladnimadooda ku ridaan, iyaga oo doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya jalaafay usii dhigaan, hase ahaatee ay ku guuldaraysteen. Dabinada kooxda ay ka shaqaynayso ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warkeenna. Janaalka subscribe hadin ahado qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin, muuqaalka laygino saara. Haatan aynu gudagallo tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa war kooban oo ku saabsan xuska dhalashada nabigeenna Maxamed, naxariista iyo nabadgelyada Alla korkiisa ha ahaatee, 12-ka Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariista iyo nabadgelyada Alle korkiisa ha ahaatee. War kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u dhigana sida tan: Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan ugu hambalyeynaya munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal ee dhalashada suubaneena Maxamed, naxariista nabadgelyada Alla korkiisa ahaatee. Sanadka xiga iyo sanadaha kaleba waxaanu Eebba ka baryanaa inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuusiyey nabadda iyo sidoo kale Islaamku in aanay ahayn mid daadiya dhiigga shacabka ama kala qaybsanaada. Sidaa daraaddeed, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay 100% yihiin kuwa Islaama, waxa uu madaxweynaha qaranka shacabweynaha Soomaaliyeed xasuusiyey in ay islaamnimadooda dhowrtaan, sidoo kalena ay ummadda Soomaaliyeed nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyaan, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka kaalimaha koowaad ugu jira islaamnimada. Sidaasi oo kale, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa isaguna war kooban oo uu soo saaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu u diray fariintiisa hambalyada ee ku aadan 12-ka bisha Mawliid ee dhalashada subaneena Maxamed, naxariista iyo nabadgelyada Alla korkiisa ahaatee. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo, ayaa waxaa lagu gooracayaa ku dhowaad 1000 neef oo geel ah oo munaasabadan ku saabsan, iyadoona xerooyinka xerta isugu yimaadaan lagu qabanayo munaasabadahaasi. Hambalyo ayaanu leenahay inaguna shacbinaha Soomaaliyeed munaasabada dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariista Alla korkiisa ha ahaatee. Maadaama lagu guda jiro xuska dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee markaasi xasuusinaynaa in ay xuska nebiga badiyaan, salawaatullaahi wasalaamun calayk. Wararka Shacabka TV ayaa la socotaan. Waxa aynu eegaynaa kooxaha siyaasiyiinta ee dabinada iyo lugooyada shacbinaha Soomaaliyeed ka shaqeeya ayaa qorshe siyaasadeed ribaayad aanay marnaba suuragelaynin soo qorqortay.
Dabinka kooxda waxa uu yahay in guddoonka golaha shacabka ama aqalka sare la keeno nin heeb ahaan ka soo jeeda beesha Daarood, cidda uu rabaha ka dhashay. Tani waxa ay ugu talagaleen kooxdu in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isbaara u dhigtaan, si aanay madaxweynuhu ugu suuragelin in tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya uusanba ka qaybgelin oo meel hore ay isaga soo reebaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhagartan waxaa ka shaqeeyey ragga ay ka mid yihiin Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale qolo kale oo ka mid a kooxda dabadhilifka, iyaga oo la wadaagay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Maxishooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warkaan baahiyey toddobaadkan gudihiisa, kadib markii uu ku qoray baraha qaar internetka uu ku leeyahay. Mucaaradka Soomaaliya rajadoodu waxay tahay in aysanba ku guulaysan karin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya haddii ay la tartamayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida libaax soo galay morallo ayay uga baqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin tartan doorasho lama gali karno ninkani. Hase ahaatee qorshaha ay soo qorqorteen ma mid dhaqangeli karaa ama mid aanay dhaqangeli karin? Xaqiiqda haddii uu idiin soo gudbiya Shacabka TV, waa qarow siyaasadeed oo ay koryoodeen kooxda isku habrawactay in la bedelo saami qaybsiga xilalka sare ee dalka. Kow, waxay u baahan tahay saami qaybsiga kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare sida beelaha Soomaaliyeed ay u wadaageen marka hore in wax laga bedelo oo tirada dhiman ee kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sareba sare loo qaado. Haddii ay suuragal noqon karto in saami qaybsiga xilalka sare ee dalka isbedel lagu sameeyo, waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaaba ka fududeed in dalka uu galo doorasho cod iyo qofa. Arrinkani kooxda waxay u dhiibeen oo ay markaasi xitaa kala hadleen Tusbax Yare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Hase ahaatee warkaan helnay waxay tilmaamayaan in aanay maaro u heli karin. Qarowga kooxda sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka laysku mari la'yahay. Sidaa daraaddeed waa mid aan suuragal ahayn in arrin kale oo ay soo dhodhoobteen kooxda iminka uu shaqayn karo. Mucaaradka Soomaaliya kuwa sheegta ayaa qaab weliba oo ay ugu suuragali karto waxay ku doonayaan inay kaga adkaadaan madaxweynaha ay jecel yihiin in ka badan 20 milyan oo Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay magaalada Muqdisho qalalaasa geliyeen, haddii ay soo dhodhoobeen kiiska Ikraan Tahliil, haddii ay sameeyeen saraakiisha oo lakala qaybiyo, haddii ay la safteen dowlado shisheeye oo kasoo horjeeda Soomaaliya, haddii ay madaxweynuhu u jeediyeen eedeemo indhala-aana sida waa kaliya tali iyo wax la mid a, intuba waxba waa ay ka shaqayn kari waayeen. Sidaa daraaddeed kooxdu mar weliba waxay soo abaabulayaan iskuday, balse iyaga ayuu ku rogmadaa. Warkaad la socotaan daawadayaal waa wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu leenahay kulanti habboon oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale haddii aynu eegno arrin ay si weyn u dhowrayaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo ah waqtiga la maxkamadeyn doono dambiilayaashii kiiska badda ku lug lahaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay eegayaan halka ay ku dambayn doonaan saddexda ruux ee kale ah Shariif Sheekh Axmed ninka lagu magacaabo, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wada jir ah kiiskan ugu eedeysan, isla markaana dhowaanahan ay khudbada ka jeedinayeen kulamo ay ugu qayb galeen gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba qaylidhaanta Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee baryahan ka wadan magaalada Muqdisho waxa ay muujinaysaa in ragga kan ee neefta ka soo fuuqday mar haddii ummadii Soomaaliyeed baddoodii ay dib u hanteen. Hase ahaatee taasi macnaheedu ma ahan in dembiilayaasha ay badbaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la xasuustaa in markaa uusan xusin dembiilayaasha kiiska badda ku eedeysan. Taasi waxa ay dareen ku dhalisay kooxda kiiskan ku eedeysan. Qaar ka mid a bulshada waxa ay ku sheegayaan beri ka maalin haddii maxkamad dastuuri ah dalka u yeesho in raggan lasoo qaqaban doono si wixii cawaaqibkooda ah loo mariyo. Gabagabadii haddii aynu eegno, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa mar kale furkaa tuurtay, iyada oo sidoo kale hanjabaadu u soo diray qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka oo raba in cadkooda ay ku yeeshaan kuraasta xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare qaybta ka imaanaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa waxa uu aad uga xumaaday baa la leeyahay ficlo ay sameeyeen qolyaha mucaaradka Soomaaliya, isaga oo sidoo kale ogaaday in kooxda ay kasoo horjeedaan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Galmudug. Xogta uu helay Qoorqoorintaasi waxay raacinaysaa in garab ka mid a mucaaradka Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin kicinta xiisada colaadeed ee waqti xaadirkan ka taagan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda sufada ee Ahlu Sunna lagu magacaabo dhaqdhaqaaqii ay ka wadaan.
Qoorqoor ayaanan aqbali doonin dalabka kooxda mucaaradka Soomaaliya ee ah in kuraasta xubnaha golaha shacabka ay tiro ku yeeshaan oo ay soo saartaan rag ka mida mucaaradka Soomaaliya. Waxay u gudbiyeen liiska ragga siyaasiyiinta oo ay rabaan in ay ku guulaystaan kuraasta, balse waxaanu warka ku helnay in gaashaanka uu u daruuray. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ah mid ka mid a saaxiibada ugu waaweyn ee Nabad iyo Nolol dowlad goboleedyada dalka ku leedahay. Doodayadu waxa ay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan kooxihii horeyba loogu bartay in ay Soomaaliya dhibaatadeedu ka shaqeeyaan, iminka waxay la yimaadeen arrin aan maangal marnaba ahayn, isla markaana rabaan in ay ummadda Soomaaliyeed haadaan dheer dowladnimadooda ku rigaan, iyaga oo doonaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya jalaafay usii dhigaan, hase ahaatee ay ku guuldaraysteen. Dabinada kooxda ay ka shaqaynayso ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warkeenna. Janaalka subscribe haddin ahado qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo ayaanu dilanahay daawadayaal.